Sumadda gaadiidka ayaa waxay tahay taargada iyo buugga lahaanshaha, waana mid caddaynaysa milkiyadda gaariga qofka iska leh. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu soo saaray amar gaadiidleyda lagu faraya inay qaataan taarigada. Gudoomiyaha Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka sumad la'aanta ah ay ka imaan karta khatar amni, sidaasi darteedna aan loo ogolaan doonin inay galaan xarumaha dowladda gawaarida aan wadanin taarigada maamulka.
Markaan aragnay in badan khatarta ka imaan karta gaadiidka sumad la-aanta ah ama taargad la-aanta ah, waxaa maamulka caasimaddu soo gudbinayaa dhammaan gaadiidka ka howlgala caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada in ay qaataan taargada maamul goboleedka Galmudug, maadaama hore loo asteeyey ama loo daahfuray xafiiskii ku shaqada lahay. Waxaan leenahay qof kasta si uu amniga uga qayb qaato, u hubiyo noloshiisa iyo naftiisa iyo inta xaqa ku leh, waa inay shacabku nagu gacan siiyaan haddii Ilaahay idmo. Dhanka kale, gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiid kiraysan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dhammaan bulshaweynta ama marti sharafka imaanaysa xafiisyadooda galahaya oo tagahaya. Ma suurtagelayso gaari aan astaan lahayn oo aan taarga lahayn oo aan sugnaan haysan oo aan diiwaan gashanayn in macnaha xafiisyada noocaas oo kale lagu aamino. Waxaan leenahay fata ma fata, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan iclaaminaynaa, ogeysiinaynaa laga bilaabo xilligan oo hadda aan warbixintaas gudbinayno in ay qof walbaba gaadiidkeeda astaantii loogu talagalay ee taargadaheeda ay u samaystaan.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa si xowli ah looga dareemayaa kireynta guryaha, waxaana uu sheegay gudoomiye Macalin Nuur Cilmi Cabdulle in dadka wax laga kireynayaa ay la soo xiriiraan waaxda qaabilsan arrintan ee dowladda hoose si looga hortago falal amniga lidig ku ah oo laga soo abaabuli karo guryaha la kiraysto.
Guryaha la kireynayo caasimadda waxaa ku yaala guryo badan, waa shan xaafadood. Waxaan leenahay guri kasta oo la kireynayo waa in qofka kiraysanaya uu yimaado xafiiska ku shaqada leh, xafiiska howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda hoose, si loo sugo ama loo xaqiijiyo amniga. Waayo gurigan waxaa degi kara qof qarax samaynaya, qof kharibaadda ka qayb qaadanaya. Ma ogolaan doono guri la iska kiraysto. Qofka guriga leh inuu yimaadaa xafiiska, inuu isdiiwaan geliyo, caddeeyaa inuu gurigiisa uu kiro u rabo. Waxaan leenahay kuwii hore u kiraysnaana ha is soo diiwaan geliyaan, kuwa hadda kiraysanayana ha is soo diiwaan geliyaan.
Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.